Maamulka isbitaalka Isniinta u soo horreysa, Isniinta haddii ummaddii annaka nagala qaaday lagu soo celin waayo ama laga majiibi waayo, wuu xiran yahay. Waa waxaan isku raacnay oon dhammaysannay oon dib aan nooga noqonayn.
Mheshimiwa Governor, annaku isbitaalka Wajir South, Wajir South baa leh, kan Griftu Wajeer West leh, Ceeldhaas Ceeldhaas baa leh. Maamulka inaan lisu daayo oo cid walbaba maamulkii loo daayo oo lagu khilaafin yaan aad u jecelnahay. Mheshimiwa Governor, waxaa aniga BCM hadaan nahay, dhulka aniga ammaan waay. Madaxda inay noo keento dhib oo dagaalka dhacana diyaar uma nihin, diyaar uma nihin kabisa, diyaar uma nihin. Maxaa yeelay roob baa da'ay, abaar baa dhacday, waanu lagu soo guuray, waa dulqaadanay, waa ogol lahay walaalaha annaga hadduu roob u diin oo inoo imaadeen. Laakiin midaan diidannahay waxaa weeyaane wasiiradaada health oo yacni rabto inayna juujuubto oo maamul xun ay nagu maamusho. Mheshimiwa Governor, diyaar uma nihin, ma ogolin, ma ogolaanayno taa. Ha soo garata maaha. Waxaan rabnaa annaga shaqaalaha in la isu daayo, cid walba meeshii ay joogto. Haddii annaka dhib aanka annaka dhib ma keenin, dhibka waxaa la rabaa inuu annaka naga soo baxo oon kuu soo dacwoono oon nidhaahno ninkaa MOH naga qaad, dhib buu noo geeyey. Nin dumiyey isbitaalkiisii yaa noola keenaya. Buti isbitaalka ninka laga keenay wuu dumiyaa la yiri, saan war ku hayno. Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Governor, waxaan rabnaa hadalka annaga inaadan u qaadanin dheel. Aniga haddaan BCM inaan nahay, arrin meesha aan joogay nabad baan ka rabaa inay ahaato, in conflict uu ka dhaco diyaaru mihi. Madaxda iyo dadka isku dirin, madaxda yay dadka isku dirin, dirmaana imaaniba. Maxaa yeelay midda hadda muuqato waa isku diridba, isku dirid oo kale waayo. Taasa nalaga daayo. Qalabka isbitaalka annaga aan si ku helne hanoola daayo, hanoola daayo, yaanan lagu bedelin shaqaalaha dowladda. Dadka noola bedelana hanoola soo celiyo. Dhakhtarka kama sheeganin annaga, aad nin yacni ummadda u shaqeeyu ahaa, kama sheeganin. Qalab baa loo bedelayaa, qalabka ayaa loo bedelin. Waa wax adiga nafsadaada dowladdaada ay ku xumaan.
Dhanqaryadaasna maanta naguma bilaabanina, wax badan baan la soo jiisayne. Boogta haddii meesha maasha ku jirta aan la durin, daawadeeda lama gaaro.